Maanta waxaanu ku sugannahay deegaanka loo yaqaano Philippi oo ka tirsan magaalada Cape Town. Dukaankan aanu dhex joogno Soomaalidu waxay u yaqaanaan Sagaale. Waxaa iskale Cabdilaahi Abshir Cumar. Cabdilaahi, aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah, Cabdisalaan, waan kaa qaadayaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow deegaankan Philippi, gaar ahaan qaybta loo yaqaano train stationka Philippi ama 48, cidba siday u garanayso. Dukaanka la yidhaha Jibeyste, kuna magac dheer Sagaale, kusoo dhawow. Halkan waa dukaankeyga, waa xarunta aan ku noolahay. Waxaan u malaynayaa muddo 14 sano iyo bar ay hadda maraysaa ayaan halkan ku noolaa. Marka kusoo dhawaan ku leeyahay, welcome.
Dukaanka maxaa Sagaale loogu bixiyey, Cabdilaahu?
Cabdisalaanow, taariikhdaas waa dheer tahay. Markaan kuu faahfaahiyana, waxaan u malaynayaa meeshaan Philippi la yidhaha horta in badan oo garanaysana way jirtaa oo kolley na daawo doonta. Aad baan u salaamayaa. Waxaa loogu bixiyey Sagaal halkan ninka la yidhahdo meeshaan dukaankan horta wuxuu marayaa qofkii sagaalaad oo ama madooba ama Soomaali ah oo barxadda hortiisa ama gudihiisaba ku geeriyoota. Sababta Sagaale loogu bixiyo waa taa.
Ku geeriyooto markaad leedahay, waxaad uga jeedaa lagu dilo, soo maa?
Haa, lagu dilay ama Soomaali ayadu dishay, ninka la yidhaahdo rag soo weerar iska caabisa ha noqoto, ama ha noqoto madow soo weerara meeshiyo ayagu Soomaali ku dilay. Intaba waa iskugu dhex jiraan madow iyo Soomaaliba. Marka
Imisaa markaa Soomaali ahaa, imisaase ahaa South African?
Wallaahi afarna waa Soomaali, waxaan u malaynaa shanna waa South African, saasaa malaynaya.
Muddo intee lag baa dukaankan adigu haysatay?
Wallaahi muddo 14 sano iyo bara.
Raggaa waxaa la ii sheegay markaa inaa shuraaka ahaydeen.
Ha, rag badan oo shirkaha inaa jiro. Waxaa jira yar la yidhahdo Ayuub, oon qaas ahaan qaraabo ahayn. Waa halkan uu ku dhaawacmay, kabacdina wuxuu ku geeriyooday isbitaal la yidhaahdo Quruj Isbitaal oo dhaawaciisa la geeyey. Waxaa jiro yar aniga da'da iga yareeda oo dukaankan aniga hortay asagu macnaha qofka koowaad oo fura ahay, kabacdina aniga keenay oon isla joogno meesha. Asaguna adeeg buu halkaan igaga doonay. Waan arkayay gaariga asiga nimanka dili doona gaariga ay wataan halkaabay ka daba kaceen, meeshaa dee naga soo horjeeda.
Waa tahay.
Adeeg buu aaday meel la yidhaahdo Philippi Castor oo halkaa ku taalo, adeeg u aaday. Meeshii markuu sii gelaayo waxay is dheheen kolley sida aan la qiyaasayn, anu ma taagnay markaas yoo idinka fakan adi. Calaa kulli xaal halkaan bay ka daba kaceen, yarkii meydkiisa noola keena.
Dilalka saasi markaa, Cabdilaahow, maxaad nooga sheegi karaysaa? Ma waxay ku salaysan yihiin nacayb ajnabiga mise waa dhacoon?
Wallaahi horta dukaankan qaybo qaasoo leeyahay. Dukaankan horta rag dee kolley wadnihii iyo beerkii iyo wixii dhamay meel soo dhigtay horta anigana iiga horreeyey, aniguna anuga dambeeyey kana mid ahaa. Alxamdulilah, waxaad u malaysaa si gooniya in dukaankan, inkastoo Philippi oo dhan iyo Cape Town oo dhan ba dhibaatadeedu iska badan tahay, si gooniya in annaga noola ugaarsan jiray, annaguna dee aan iska cabo jirnayo, aana macnaha cidna u cabo jirine, Ilaahay ka sokow aan anagu isdifaaci jirnay. Dee inta noola geysta inteeda kale aan geysan jirnayo, maaragtay, hawshaan hor wadi jirnay.
Iminka xaaladdu siday tahay waktigan xaadirka ah?
Wallahi maasha Allah, annagu hadda wax welwelo nama hayaan. Halkaa haddii hadda shan lagu dilo hataa aniga yayiina lesay u yaalaan madow miyaa mase?
Haya.
Dee naxtintiyaaba naga dhamaatay oo caadi baa iska noqon, wix waa la qabsanay, wadnuhu inuu ugu jiro iyo in kaleba kala garan mayo.
Laakiin waxaa la ii sheegay muraayadda dukaanka halka laga iibiyey ku taalla waa ta rasaastu aanay karin miya?
Ha, midda rasaasta karin waaye loo yaqaano bullet proofta. Sababta aan usoo geliyana dukaankood dee kolley waa dareemi kartaa qofka dukaanka ka shaqeeya ee shaqaalaha ah dee inuu janji dhiibo, janjiga qaldan diidaynay. Saas darteed si uu dee macnaha maadaama meesha uu shaqaaluhu taariikhda looga sheekeeyo sagaalkii iyo wixii ay maqleen, macnaha saas darteed si ay baarkooda u nagaado, waxay imaan doonaa way imaanayaan, waa ognahay, laakiin si ay macnaha xoogaa Niyadda ugu degto aan maraayadan u geliyey, ugu qarash gareeyey.
Haya. niyadda ugu degto.
Hadda alxamdulilaahi si caadiya cid aan laga furin sooma gudbi karto. Laakiin wax weyn maahano, waxaas waxba kaa difaaci maayan, Ilaah baa wax difaaca. Sababtoo annagii baa baxayna, adinkii baa hadda noo yimid oo soo galay, dee banaankaana maraayadu kuma xirira, ma garata, waa la wada tegayaa. Marka Maalin walbana adeeg baan aadaa, waan ka imaadaa, waan aadaa, waan ka imaadaa. Dad baa ii yimaado, marti baa ii timaado, waan aadaa, waan baxaa. Marka just macnaha muhiimadda aan kala leeyahay maraadan qofka shaqaalaha markaas meesha taangeynayo in niyadda u deganaato, macnaha caadi oo u shaqaysto, muhiimadda waa intaa.
Xidhiidhka idinka dhexeeya idinka Soomaali ahaan iyo dadka deegaankani siduu yihi?
No, dadka deegaanku waa labay u qaybsan yihiin. Dad waa dad gangisa, wax wanaagoo nagala dhexeeya ma jiraan. Waxaa naga dhexaysa waxaan kala helno oo Ilaahayna kala siiyo ayaa naga dhexaysa kuwa.
Haya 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 Waay.
Dadka caadiga ee macaamiishayna ee deegaanka ee maaragta aanan qolooyinkaas ku shaqo lahayna aad baan isugu fiicannahay, xiriir fiican baa naga dhexeeya, waan isku wanaagsannahay, wayna xushmeeyaan, annaguna waan xushmeynaa. Waa dadka iska caadiga oo normaliga, laakiin waxaa jira dad cunsuriyeena oo gaangisa oo dhibaato naga daba wada oo af iyo idinba macnaha ninka la yidhahdo inay maaragtay nagu dhibaateeyaan ay ka go-an tahay.
Haya.
Annaguna dee bare kuma qaban waxaas, hore uga soconnaa.
Cabdilaahi, dukaankan saynu hore u sheegnay Sagaala Soomaalidu u yaqaanaan. Adiga haddaan ku weydiiyo, innaba wax werwara ma kugu haysaa in aad maanta haysato, muddo dheer aad haysatay, dukaanka sagaal qof ay ku dhinteen?
Walaa aadan ugu faraxsanahaba aniga haddii aan tayda kaaga hadla, sababtoo ah aniga waxaan ahaa ninkii adeerkiisoo dukaanka lalahaa la dilay, walaalkiisoo lalahaa la dilay. Dee aniguna saacaddeeda inaan dhaafay inaan aaminsana. Marka ilaa iyo aan maaragtay taydu ay dhammaanayso, waxaan jeclaha insha Allah inaan ka shaqaysto, ku faraxsanaado. Saacaddeedu hadday dhamaatana Ilaah baan ku garanaya.
Macaashka laga helaa markaa istaahil ma yahay?
Walaa maasha Allah, hadda aad baan ugu nas qabnaa. Wax haddii meesha dee aan maaragtay aan wax ku qabin maba joogi lahayn aan leeyahay. Aan ma sheegi karo.
Soomaalida mooye, markaa ajnabi kale yaa dukaama ku leh dee deegaankan isku rarantee Philippi?
Walaa meeshaan annaga hadda Etoobiyaankaaba nooga badan. Nimanka la yidhaha Etoobiyaanka aad ugu soo batay waqtigii hore. Adiga labadan sano Etoobiyaanka kusoo batay oo maaragtay meesha aad business uga furtay ka hor, laakiin Soomaalida ugu badneed. Soomaali kaliya deganaa jirtaba waqtiga aniga maaha, Ethiopian lagama aqaanin Philippi. Hal dukaan Ethiopian kuma yaalo.
Isla dukaankaana dhex degantihiin miya?
Ha, qaybta gadaala jiifka iyo waxaa noogu yaala qaybtii hurdada iyo suuligii iyo meeshii korontada laga xukumaya, wixii oo dhanba qaybta gadaala noogu yaalaan. Qaybtana waa qaybta ganacsiga oo laga shaqeeyo. Marka shaqadu dhammaato qaybtaa baa lasoo xirayaa, qaybtan gadaala albaabka furaya, lagasii dhex baxaya insha Allah.
Ka warran bal hadda badeecadahan, waxyaabahan ay iibsaan maxaa u badan? Sharaabadii baan arkayaa, roodhidii, waa cuntooyinka kala duwan soo maha?
Wallaahi annagu Cuntooyinka la cuno, cabitaanka, raashinka, bagaashka, waxyaabaha nooca Soomaalida u yaqaanaanaan gadnaa. Wax kale oo macnaha ama hilib ha noqoto ama baraf ha noqoto ama jalaato ha noqoto ama cabitaan ha noqoto ama bariis ha noqoto ama baasta ha noqoto ama bur ha noqoto ama sokor ha noqoto ama saliid ha noqoto, waxyaabahaasaan gadnaa. Iyo waxyaabaha shoppingka ah oo maaragta kareemanka iyo fasiliinaadka iyo waxyaabaha lagu cadaysto Colgate ah, Freshka iyo waxyaabaha noocaasaan gadnaa, rootiga dhammaan.
Muddo intee leeg baad aduu South Africa joogtay?
Wallaahi South Africa aniga 15 sanaan joogaa, 14 sano ka iyo bar kamidana inta dukaankaanaan joogaa.
Soomaaliya marna ma ku laabatay?
Ha, laba maraan ku laabtay.
Ka warran bal hadda markaad barbar dhigto xaaladihii Soomaaliya lagaga noolaa iyo ta halkan, teebaa la qaatay baad odhan lahayd?
Wallaahi Soomaaliyana waa waddankeeni aan dhihi karaa. Meeshaanina dee waa meel waddan shaqo aan u nimido, inaan maaragtay wax kasoo siyaadsana aan u nimiday. Dee Soomaaliya meel lala masliyaa ma jirto, sababtaa waa meesha xuduntayna ku dugneed, waa waddankeyni kaliya. Dee asaguna inuusan deganayn Ilaahay noo dejiye un baan uga soo maqannahay. Hadduu uu ahaa lahay waddan dee deganoo maaragtay aan ka shaqaysan karno, dee dhibaatadaaba aan ka sheekaynayno ma marneen.
Haya haya haya.
Laakiin waxaan leenahaa ninka la yidhahdo amaad wax soo kordhisaan ood waddanka wax un kula laabataan, aad wax ka bilowdaan. Marka intaasaa jirta, Cabdisalaam.
Dhalinyarada maanta doonaysa inay South Africa yimaadaan ee Soomaalida ah, markaad u barbar dhigto wakhtigaad adigu timi, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi ninka la yidhahdo horta qof walba dee go-aankeeda ayadaa iskale. Anigu markaan imaanayey waxaa waaye ninka la yidhaahdo ayadoo leleeya waa la isku gubaa, waa la isku qalaa, containera lagu gubaa, ayadoo laleeyahay iri dee naftan Ilaah baa baxsha, Ilaah baana marka hore xayaatada ku geliyey.
Haya haya haya.
Saas darteed marka inaan nolosheyda wax ka bedelo ayaan go-aankaas ku qaato waddankan ku imiday. Marka dee kolley waddankan shaqa uu leeyahay, shaqadana waxaa barbar socda dhibaato la eg. Inta shaqadu la agtaa dhibaatadeeduna waa la agtaa. Dee ninkii go-aankiisa asagu ku imaanayo dhibaatadaasi usoo bareerayana waa asiga. Ninkii dee meeshuu joogo macnaha ay xoogaa maaragtay noloshiisa ku dabare karana ha iska joogaan dhehelaa.
Cabdilaahu, laakiin rag fara badan oo ganacsatada Soomaalida ah oo sidaadoo kale locationada meelaha loo yaqaano ama tuulayaashan dee aadka u waaweyn ka bilaabay nolosha, magaalooyinka waaweyn bay marka dambe u gudbaan oo halistoodu ay ka yar tahay.
Aad iyo aad.
Adiga maxay kuugu suurtogeli weyday inaad magaalada weyn gashay?
Waa jirtaa, waa jirtaa, waa runta Cabdisalaan. Dad badan oon isku asxaab ahayn oo halkaa isla deganaa jirno, dukaantii ugu dhow lahaa jiray ayaa qaybaha dee amniga iyo xoogaa la leeyahay waa roon yihiinoo magaalooyinka iyo toonka iyo eridaas ayay u wareegsadeen. Qaar tagsilayaal bay iska noqdeen. Ninka la yidhaahdo taxigan loo yaqaano Uber iyo Taxify iyo waxyaabahaas iska galeen. Qaar way iska tahriibeen oo waddaman kale ay galeen. Waa sax niyow, ani weli iima suurto gelin, laakiin waan ku tala jiraa insha Allah.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdilaahi. Mahadsanid, mahadsanid. Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Abshir Cumar oo aanu ku soo booqannay maanta dukaankiisa ku yaalla xaafadda Philippi oo ka tirsan magaalada Cape Town. Marka aad maqashaan meelaha tuulayaasha Soomaalidu ay ku tilmaamaan ee Philippi ay ka mid tahay, qaarkood magaalooyinkii Soomaalida aad iyo aad bay uga waaweyn yihiin. Waxaa laga yaabaa milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan oo qof in xaafadaha isku rarantaa ay ku nool yihiin. Intii aanu jidka kusoo jirray imikana waxaanu soo aragnay dukaamo fara badan oo Soomaalidu ay ku leeyihiin xaafadda Philippi. Cabdilaahi, mar kale waad mahadsantahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Intii aanu joognay xaafadda Philippi, waxaa kaloo aanu soo booqannay dukaan labaad oo Cabdilaahi laftiisa uu leeyahay. Dukaankani waxa uu kaga duwan yahay kii hore, dadka macaamiishii gudahay u soo gelayaan. Waxaanu Cabdilaahi ii sheegay inuu dukaankani yahay kii ugu horreeyey ee gudaha loo soo galo oo macaamiishu ay gudaha ka adeegtaan ee xaafadda Philippi laga furo, halka dukaamada kale ay yihiin qaar halka maqalku yahay qofku wuxuu iibsanayo laga siiyo, lacagtana laga qaado. Iminka xaafadda Philippi waanu ka baxaynaa, magaalo weyntii Cape Town baanu ku noqonaynaa. Annagu waxaanu halkan ku nimi gaadhi nooca aanay rasaastu karin taxadar awgeed. Markaa iminka waan kasii dhaqaajinaynaa, ma rabna inaanu ku raagno. Intaasay ku dhan tahay booqashadayadii Philippi ee nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.